Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa, haddii Ilaah yiraahdo, qadadii maanta Kheyrta karisa, qadadaasoo ah qada fudud oo magaceeda loo bixiyey, yacni maxay heetoole, haduwa barduwe labo ku dhifa labo, oo saan kusoo baxday saa ujeedaan, oo laga sameeyey maxay heetoole hilib ari iyo baradho iyo basal, bilaa saliid, bilaa dufan, bilaa wax. Insha Allah see ku hirgelina. Marka yacni waxaan ku hirgelinay, waxaan soo qaatay hilib ariga cadadkaanito, waxaan soo qaatay laba xabo baradho ah, xabad basal ah, jabarbarooni ah, qaada xawaashkeeri ah, cusbo yar, hal maraq digaag iyo tuun iyo kamsana insha Allah raaci doonta haddii Alla yiraahdo. Waatana waa soo jartay tuunteydii, soo jibsaday barbaroonigii, basashii, maxay to, kamsartii, baradhadii, wixiigan soo diyaarsaday, qudaarteydii. Dhac, waxaa rabaa inaan saliid dhan taabsiinin oo caadi u kariyo sida maraq cadda camal. Waa kana waxaan soo qaatay maqlihii, waxaan ku shubay laba bakeeriyo biyo ah. Marka ii qandaceenna waxaan ku riday hilibkii. Insha Allah waa ka tegayaa. Marka waa daboolaya. Markaan daboolo 10 daqiiqaan dab ku dhaafaya in hilibka keliya uu ii bislaado, maadaama aan rabin hilibka inaan jarjaro, uu ii ahaado waslad ahaan, sida waslad ahaanta. Hadhow cabaar 10 daqiiqid baan kusoo noqonayaa, waa fiirinaya hilibkii, dhac, yacni dhinaca kale u rogaya, haddana waa ka tegayaa. 5 daqiiqan haddana cabaar ugu daraya. Markaan ka tago insha Allah kadib, waa kana waxaan ku shubaya wixii dhan oo aan ugu talagalaan ku shubaya, yani macali kamsartii, toontii, barbaroonigii, basashii, wixii oo dhan hal mar, asagoo weli biyihiisi yani dhowr jeer kusoo baqbaqleeyay, yani kusoo badbaday bas. Markaas xawaajgeerigiisaan ku shubayaa, cusbadiisa yariistaan u raacinayaa, wixiisa dhan markaan u raaciyo, dhac, waa isaga tegayaa markaasito insha Allah. Daboolkan dabka u saaraya, waa ka tegaya. Markaan ka tago waxaan kusoo noqonayaa cabaar kadib, haddana dhowr daqiiqa camalaan ka maqnaanaya oo weli dab fiican uu saaran yahay. Dhac, markuusaan yahay haddana waa gadinayaa, dhinaca kale u rogayaa, waa isaga tegaya. Wax laga qabto dambe hadda yacni oo badan ma jiraan, inaa hadba dhinac u rogta le maahane, si uu yacni kuugu bislaado labada dhinac. Ma raba inaan yacni yareeyo, ma raba inaan maraq la cabaaya ka dhigo. Waxaan rabaa inaan maraq yariis ah oo wax lagu cuni karo aan kasoo saaro, hilib arina uu noqdo, suqaarna uu noqdo, bilaa dufan, bilaa wax. Bes hadda cabaar kadib haddana waa kusoo noqonaynaa. Markaan kusoo noqonay waxaan u nimaadnay isagoo saan ah dartaanito wuu soo bislaaday oo yacni asaga dhan iskeenkeeni raba, laakiin weli fari kama qodna, weli fari kama qodna. Maxaa yeele weli waa biyo badan yahay, biyahaas badanaan diidaya. Laba galaas ahayn asalka biyaha la socoya. Laba galaas markaan ku dhahayna, galaaska biyaha lagu shubto waa weyn waaye, yacni ma aha, waa ma ahan oo yariiska sheeha ma ahayn. Bas insha Allah marka maxay heetoole waxaan sameynaa hadeertaan baradhadii, waxaan sameynayaa inaan wax yariis ah aan jajabiyo, yacni kulli maya, laba camal ama saddex jajab camal aan ku jabinayaa, si maraqa yarkaahay uu rasiin iigu noqdo wax lagu cuni karaayo insha Allah. Ma wada jajabinaya baradhada dhan markii maaha ujeedadu, maxaa yeele barbaroonigii iyo basashii aan aada usoo jarjaray oo ku baaba'ay. Marka waxaan rabaa wax yaroo ayagana oo suugo suugo camal, maxaa la dhahaa, yacni kareem kareem camal noqdo, rasiin rasiin ka dhiga inaan jajabiyo, laakiin inay ayada dhan iga jajabto ma aha ujeedadaydu. Bas intaasita markaan sameyno hadeertaanito oo waxa sirka aan ku jajabiyo insha Allah waa isaga tegi doonaa inta daboolo 5 daqiiqa, laakiin markaan dabkaan ka gaabinayaa si ayada dhanba isugu sii dhalaasho insha Allah. Bas cabaar kadib hadeertaan haddana kusoo noqday, waa kanaa markaanita saanay noqotay. Saa markay noqoto biyihii badankii way dhamaysatay. Hadda maxaa ujeediin, yacni suugo yaroo rasiin soo noqon rabta, laakiin aan aadna rasiin u ahayn, laakiin aniga i anfacayso si aan wax ugu cunno. Yacni insha Allah aa ujeediin markaanito waa diyaar. Hilibkaanito inuu bisil yahay u badan tahay, marka intaasoo jeer soo waxayso. Midka kalena waa hilib iska wuxuu ahaa isaga jiray meel. Calaa kulli xaal hadda waa soo guraynaa. Sidaanuu noqday marka saan markuu noqday, maasha Allah, maahano qurux maahano oo life olangiisaa ka saaray iyo basbaaska dhalada ku jira. Dhac, marka saa maa lagu cunayaa? Keligiis maa la cunayaa? Maya. Maxaa loogu talagalay maanta? Insha Allah maanta waxaa lagu qaabilayaa khubus sabaayad camal ah oo Carabta lagu gado, afar afarta xab u xiran aan jag aan soo gadnay. Waa kana aan ku dhahay kanaa lagu qadiinaya maanta. Bariis ga-a laga siistay, baasta ga-a laga siistay, yacni saliid dhan waa loo qabtay. No, maanta waxaa la dhahay hala cuno, maxay hayto fresh kaneeto oo maasha Allahda ah. Qurux maahano, maasha Allah maahano. Ilaah adaana sii noo saa-ida intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.